Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Videogan wuxuu quseeyaa dhalinyarada hadeertaan Führerscheinka sameynaysa ama laysan gaariwista Jarmalka ama rabo in ay sameeyaan. Warar waxaa maalmahan magaalada ku jira in laysanka ama gaariwadista waddanka Jarmalka la fududeeyey, in su-aalaha la yareeyey iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Waxaa rabaa marka halkan maanta inaan idinku fahansiiyo sida ay xaqiiqda tahay iyo sida waxay u jiraan. Maadaama hadda Führerschein wax ku saabsan ka hadleyno, haddii aad xiiseynaysid barashada theory-ga, waxaan kula tali lahaa linkiga kor kasoo muuqanaya inaad ku dhufatid si aad ayagoo af Soomaali ugu sharxan aad ku dhageystid. Ilaa iyo hadda wax isbeddel ah kuma imaanin laysanka gaariwadista waddanka Jarmalka, haddii ahaa lahayd dhanka su-aalaha ama haddii ahaa lahayd dhanka gaariwadistaba, wax walba waxay yihiin sida ay horey u ahaan jireen. Caadi ahaan qofka markuu rabo in uu Jarmalka ku sameeyo laysanka ama gaariwadista, qofka waxaa ku baxaya qarash dhan 3500 ilaa iyo 4000 lacag gaaraysa celcelis ahaan. Dadka ugu badan intaas ka baxaan. Dad badan oo waxaa jiro intaas in ka badan bixiya iyo kuwa in wax ka yar bixiyana way jiraan ayagan, laakiin celcelis dadka ugu badan Jarmalka waxa ay bixiyaan 3500 ilaa iyo 4000 ayaa lagu qiyaasaa. Dad badanaa marka arrintan ka cabaday oo dad waxaa rabo oo 17 sano jiryaal ah, 18 sano jiryaal ah rabaa inay Führerscheinka sameeyaan, lacagahaas inta badan ayagana ma awoodaan. Marka cabasho badan ay in dhowr jeer u dirsadeen dowladda. Marka wasiirka gaadiidka Jarmalka oo lagu magacaabo Patrick Schneider ayaa talooyin lagu raqiisin karo Führerscheinka soo jeediyey. Keliya waa talooyin, ma ahan wax la ansixiyey ama wax la bedelay iyo wax oo hadda wix ka dambeeya bilaabmaya. Keliya waxa uu soo jeediyey talooyin oo isdhihi karo haddii talooyinkan la qaato waxaa lagu yareyn karaa qarashaadka tirada badan oo ay dadka muwaadiniinta ah ay ku bixinayaan barashada Führerscheinka ama laysanka gaariwadista Jarmalka. Caadi ahaan inta badan hadduu mar wasiir talooyin soo jeediyo, inta talooyinkaas laga ansixinayo waqti badan ayay qaadataa, bilooyin iyo ilaa iyo qaar sanadooyin qaata ayaa jira. Talooyinka oo soo jeediyey marka waxaa ka mid ah wasiirkan. Talada koowaad oo soo jeediyey waxay tahay, saaxiibayaal, in la yareeyo saacadaha extrada ah ee dadka gaari wadista sameynaya lagu daro. Saacadahaas waxaa loo yaqaanaa Sonderfahrt, yacni waa ilaa 12 saacadood oo ka badan waa caadi ahaan. Marka wuxuu leeyahay saacadahaas in lasoo yareeyo waayo. Marka si saacadahaas loo soo yareeyo waxaa lagu bedelayaa, uu dhahay, simulator oo ah mashiinka yarka ah inta badan iskuulaadka dhex yaalo oo qofka gaariga ku wadi karo. Yacni gaari oo waxa waaye oo form caadi ah oo af Soomaali wax ku dhaha ma aqaano, laakiin gaarigaas oo sawirka idin muuqdo waaye oo iskuulaadka inta badan waa yaalaan. Markaasaa muxuu dhaha marka kuwaan camal ah u iibin tiro badan oo qofka ku sameynaya oo practice tiro badan oo qof ku sameynaya. Markuu kan qofka practice badan sameeyo oo ku celiyo oo runaantii lacagtiisana ay aada raqiis u tahay, kadib qofka saacado yar oo gaari wadiis ah ha loo diro ayuu leeyahay. Macnaha inta oo saacado badan dibadda lagu qaadan lahaa, iskuulka qofka saacado badan ha kusoo qaato oo qaabkan camal ah, kadibna magaalada wax yar ha ku qaato si ay lacagta ugu fududaato qofka. Marka talada uu soo jeediyay ka mid ah. Talada labaad waxa waaye uu soo jeediyey, wuxuu leeyahay in xisooyinka oo laga qayb galaya caadi ahaan qofka dadka theory-ga markay sameynayaan waa in 12-ka xiso ay iskuulka tagaan, waa inay Fahrschulaha tagaan. Marka wuxuu leeyahay dadka waa in laga dhaafaa imaanshaha Fahrschulaha oo waa inay gurigooda hab online ah ugu qaataan. Macnaha adoo gurigaaga joogo ayaa 12 casharadaas online ka baranaysaa, macnaha oo ma u baahnid in aad iskuulka maalin walba aadid oo taxi ama bas ama wax noocaas camal u raacdid, macnaha gurigaaga joogaysa uu kuleeyahay. Marka waa tii labaad. Waa tan saddexaad oo talo ah oo soo jeediyay waxay tahay in su-aalaha la yareeyo, su-aalaha tirada badan oo 1000 kor u dhaafayo in laga dhigo ilaa iyo su-aalo 700 oo gaaraya. Macnaha waa talooyinka oo soo jeediyey, macnaha oo su-aalo yar laga dhigo ilaa iyo 700 camal ah oo ugu muhiimsan oo qofka si fudud u qaadan karo. Qaybta oo saddexa afraadna oo gaariwadiistana wuxuu dhahay imtixaanka waa in laga dhigaa 25 daqiiqo. Yacni imtixaanka oo gaariwadista caadi ahaan waxay ahayd 45 daqiiqo qofka inuu gaari kaxeeyo, kadibna macnaha oo la xaqiijiyo. Marka meesha 45 daqiiqo ay ahayd, wuxuu dhahay ama uu soo jeediyey in 25 daqiiqo laga dhigo. Macnaha qofka 25 daqiiqo gaari hadduu kaxeeyo waa lagu ogaanaya in qofkan oo lagu ogaado inuu gaari wadista ku fiican yahay iyo in kaleeto. Dad badan ayaa ku raacay arrintan oo dhaheen okay, ra'yigan eray aad u fiican waaye oo lacagta noo qarashka noo dhaqaaleyn karo. Dad kale dad kalena way kasoo horjeesteen oo waxay leeyihiin haddii barnaamijkan oo hirgalo waxaa badanaya shilalka ka dhacaya magaalooyinka ayaa badanaya ayuu ku leeyihiin. Marka yaanan waxba iswaalin, barnaamijkan inta uu ka ansaxmayo waqti badan ayay qaadan doontaa. Adiga hadeertaan haddii aad Führerscheinka aad ku jirtid, sidaa ugu jirtid ku jir dhamey.
Maalintii barnaamijkan soo baxane goonideeda dhacaysa. Adiga see u aragtaa barnaamijkan? Ma ku faraxsan tahay in su-aalaha lasoo yareeyo? Ma kula tahay in shilal badan ay badanayaan haddii su-aalaha lasoo yareeyo? Inta kulanka ka xiisa badan kulmi doona, anigu Khaliiji ah, fi amaanillah.